Madax bannaan oo wasaaraddii bannaanka ka ah oo bajad iyo qarash iyo degaan cusub hadda raba, sababta loo abuurayo inaad bal wax faahfaahina naga siisa, insha Allah. Intaasaan rabay inaan ku weydiiyo.
140 xildhibaan ayaa soo xaadirtay kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka ay ku yeesheen halkan oo ah xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, iyadoona maantay la hor keenay sharci markaasi ku saabsanaa isbeddelka cimilada oo ay soo gudbisay wasaaradda deegaanka. Sharciga ayaa ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Bashiir Goobe, isagoo oona sheegay in sharcigan uu yahay mid wax ka qabanaya isbeddelka cimilada oo Soomaaliya uu sheegay inay ka mid tahay waddamada sida aadka ay u saamaysay.
Wasaaradda waxay dhowrtaa badqabka deegaanka, la noolaanshaha dhibaatooyinka ay keento isbeddelka cimilada iyo in la qaabeeyo siyaabihii waddanku ula falgeli lahaa wada shaqaynta hay'adaha iyo sanduuqyada dhaqaale ee dunidu isku taakulayso si loo dhimo dhibaatooyinka ay cimiladu keento. Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa waddanka labaad ee adduunka ee cimiladu isbeddelka cimiladu si ba'an ay u saameeyeen sanadihii la soo dhaafay. Waxaa guul weyn ah inay wasaaraddu ay dhammaystirtay ballanqaadka qaran ee dhismaha naqaska karboonka, National Determined Commitment NDC 3, oo aan ku faani karno maantay Soomaaliya inay noqotay waddanka ugu horreeyey qaaradda Africa oo third generation ee mashruuca NDC-ga gudbiyey. Qorshaha qaran waxaan kaloo gudbinay qorshaha qaran ee la qabsiga isbeddelka cimilada oo loo yaqaano National Adaptation Plan. Waxaa meel gabagabaa inoo maraya hadda qorshaha maalgelinta ee ka soo kabashada saameynta isbeddelka cimilada, National Investment Plan of Climate Change, oo lagu qiimeeyey 11.6 bilyan ee doolarka Maraykanka ah. Excellencies, mudane guddoomiye, mudanayaal, sida aada la socotaan waxaan idinku wargelinayaa in caalamka shirkii hadda ugu dambeeyey ee COP 30 ee dalka Brazil lagu qabtay oo aan ka soo qayb galnay ay muxuu ahaa caalamku asteeyey 1.3 trilyan lacag ah, 1.3 trilyan US dollar ah, in lagula tacaalo isbeddelka cimilada iyo saameynta uu ku yeeshay dalalka nugul sida innagoo kale oo sana idiin sheegay dalka labaad caalamka ku astaysan. Dhaqaalahaas ma ahan mucaawano, ma ahan humanitarian, waa wax aynu xaq u leenahay oo aynu ku raadinayno in laynooga magdhabo caalamka horumaray dhibkii naga soo gaaray wasakhaynta hawada ee la sameeyey iyo isbeddelka cimilada, ayadoo sidaad og tihiin dalkeennu marna ku jiro fatahaado, marna uu ku jiro abaaro, taasoo cilmi ahaan markii la baaray la xaqiijiyey in ay dhalisay isbeddelka cimiladu. Innaga oo dhibkaas ku qabna, Soomaaliya wax saameyn ah kuma leh.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa si guud waxa ay kaga hadleen sharciga maanta la soo gudbiyey, iyagoo qaarkood ay sheegeen in hay'ado lagu dhisayo kuwaas oo ka shaqaynaya arrimaha ku aadan saadaasha hawada iyo isbeddelka cimilada.
Wasiirka waxaan rabaa meeshan shaqadeeda waxaa qabata hay'adda Sodma. Sodmaan ku aragnay iyadoo cimilada iyo arrimaha ka shaqaynaysa iyo sharci ahaan. Sidee markaa Sodma iyo shaqadan hay'addan cusub laysku waafajinayaa? Arrintaasi waa qodob. Qodobka kale waxay tahay hay'adda waxaa la yidhi sharciga dhisidda hay'adda qaranka ee maareynta deegaanka. Waa dhab in loo baahan yahay in deegaanka iyo arrimihiisa laga shaqeeyo. Dayac xoog laha ka jira arrimaha deegaanka. Waana ognahay Soomaalida aad bay ugu dhibaataysan tahay, hadday ahaan lahayd hawada, hadday ahaan lahayd geedaha iyo bacaha iyo wax kastoo la isticmaalo Soomaalida iyo caagadahan aan Caanaha ku shubanno, waxaasoo dhan waa wax u baahan in markaasi loo helo xal dhaba.
Oo sheegaya qaabka loo dhisaayo sharci marka la dhisaayo inuu helo ogolaansho shareecada Islaamka iyo dastuurka. Anuu ka mahad celinaya wasaaradda shaqada ballaaran ee qabatay. Sharcigaana waxa weye sharci runtii loo baahan yahay oo maanta adduunku uu socdo dhinaca cimilada. Maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliyana aada ugu baahan tahay isbeddel fara badan oo cimilada uu ku yimid. Laba sharci weeye waxa uu wasiirku noo akhriyey, laba sharci oo labadana loo qeybiyey. Ajendaha waxay ugu qoran yihiin laba ajenda camal, laakiin isku hal wasaarada weeye, labada sharci weeye. Marka maxaa la yidhaahdaa, waxaan aaminsanahay markii la fiiriyo sharcigan wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan oo in laga hadlo u baahan, laakiin akhrinta labaad ay mudan doonto waqtigeeda. Laakiin haddeertaan sharciga inta laga fiirinayay oo ah ku saabsan waxa ay ka qabto shareecada Islaamka iyo waxa uu dastuurku qabo, sharcigan waxa weeye waxaan aaminsanahay inuu akhrintii koowaad uu joogo. In loogu mahad celiyo wasaaradda dadaalka ay samaysay. Aad iyo aad umahadsantihin.
Ee dowladnimada in la daadajiyo oo ama private sector ha loo daadajiyo ama ilaa meelaha ugu hooseeya in la gaadhsiiyo, waa dowladnimada way wanaajisaa, waa sax. Laakiin waxaa wax in la isweydiiyo u baahan ee wasaarad ay u joogaan 500 oo shaqaale ah oo 300 ilaa 400 oo ka mid ah aysan wax shaqo oo ay qabtaan aysan lahayn, wasaarad ay joogaan ilaa 600 ama waxaan ilaa 500 oo shaqaale ah oo mushaar qaata ama civil service ah oo budgetka wasaaradda ku xisaabsan, 300 ilaa 400 oo ka midana subax walbaba ay soo kalahaan xafiisyada iyo meesha ay ag joogaan iyagoo wax shaqo ah oo ay qabtaan aysan jirin, in maalin walbaba aan abuurno hay'ado kale oo u baahan shaqaalo kale inay qortaan, kuwii kaleetana ama qaarkood ay ku joogaan qaab voluntary ah. Marka maxaa loo samayn waayey wasaaradda hadda wasiir, hadda wasaaradda aad ka tahay, inaad tiraa aad ka samayso waaxda hay'adda adeega saadaasha hawada iyo cimilada in la yidhaahdo, ayadoo waax ah, wasiir dowlihii, waxaan dhihi lahaa agaasimihii guud hoos tegaysa, wasaaraddii hoos tegaysa, xafiis iyo bajad cusub aan u baahnayn, dadka expertiga ahna qof iyo laba haddii laga maarmi waayo la keensan karo? Marka iyadoo waax ka mid ah wasaaraddii ah, way hay'ado madax bannaan oo wasaaraddii bannaanka ka ah oo bajad iyo qarash iyo degaan cusub hadda raba, sababta loo abuurayo inaad bal wax faahfaahina naga siisa insha Allah. Intaasaan rabay inaan ku weydiiyo.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.